Alxamdulillah, horta marka ugu horreysa Ilaaha mahadda iskale. Maanta waad ii jeediin anoo tuuta lahaan ka soo muuqan jiray maalmahan meediyaha. Maanta waad ii jeediin anigoo dhar isboortii wataan ka soo muuqdaa. Waa guul Ilaahay keenay, sababtoo ee deegaan doorashooyinka aan ka soo jeedo caawa hal aanan jiifan karinoo khawaariijta joogto ma jiro. Ilaahana iskale mahaddaas iyo dadaal uun la sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ugu baaqay in lala diriro khawaariijta, cid walbana mas'uuliyadda iyo deegaan doorashadeeda ay u dhabar adeegto, ay dadkeedana baraarujiso, kana saarto cadowga ku soo duulay diinta Islaamka iyo dadnimada. Go'aankaas ayaan qaadannay. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Anuu caawa manaan dhintankay waa faraxsanaa, sababtoo ee guushaasaan gaara. Caawa deegaan doorashooyinka aan ka soo jeedo waa xur, halaana jiifo karin male. Alxamdulilah, waxaan u mahad celinaa dhallinyarada Macaawisleyda oo dadaashay ee isxilqaamtay ee iigu yeertay, iyagoo deegaankana xur yahay, difaacooduna adag yahay. Iyaguna way ku mahadsan yihiin. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaan rajay doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, baahida aad qabtiin dhan kastay tahay in anigoo kaashanaya dowladda Federaalka Soomaaliya, midda isteedka intaba, in insha Allahu aan ku dadaali doonno si wax walbood u baahan tihiin aan koo iskaashanayna, aniguna idiin ahay afhayeen, in un idinka caawina ayaan ku dadaali doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaasu haddii aan ka gudbo, waxaan idin leeyahay dhallinyarada qoryaheeda la soo baxday ee nafteeda iyo maalkeeda u soo istaagtay inay ku caawiso dowladda awaamiirta amba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka hadalkii go'aanka u soo saaro baaqiisi qaadatayna way ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ehlaan nahay, horta qaraabaan nahay, waa idiin jeedaa, waa mahadsantihiin, waa fiicantihiin, laakiin waxaan walaxaan dareensanahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, caawa wixii ka dambeeye lama dowlad dalka kama jirto. Wixii ka jira qor haysta waa Shabaab iyo dowladda. Caawa wixii ka dambeeye qoriga guri ku jire ee leesleeyahay Shabaabaa ku dilaaya hadhow amba Shabaabaa ku dhaafay, horta cid Shabaab ku dhaafaya hadda kabacdi idinka mid maaha. Cid walba, gebar ha noqoto, odo ha noqoto, wiil ha noqoto, mid qorasida ha noqoto, cadowgiinna wada waayo khawaariijtu. Waxaan idin leeyahay qoryaha la soo saaro. Qoriga aan la soo saarina asoo imaqlaayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexaa dowladdu la wareegi doontaa. Anigana hadhow leyma soo sheegi karo, sababtoo eh qora Shabaab waaye, ma aha qora oo ay leedahay oo dowladda la garab istaagsan yahay. Mana aqbalayno qora dowladda oo dhabta faygeeda ku jira. Cabsi maanta kabacdi ma la aqbalaayo. Waa cabsaa iyo saanay ahayd maya. Naftaan Ilaah baa gooye, maraana la dhintaa. Waxaan soo jeedinayaa oon baaq dheer ku soo jeedinayaa in la soo saaro qoryaha, ay la mid noqdaan kuwaan la soo saaray, cadowna hal naqdo. Marka ninkii ay dhib ku tahay inuu soo bixiyo, caawa go'aankaas aan soo saaray, meesha maamulay leedahay, dowladay leedahay, isteed waaye. Waxaa guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexa ay hor istaagsan wou maqlaa. Anigana berri ka maalin waa hadda haddaan sheego layma laxaad u sheegin. Qorigii guri ku jira, qori walba wuu la og yahay, waa qoran yahay. Caawa wixii ka dambeeyo waxaan ka sugaa taliyaha Macaawisleeya iyo sargaalka beesha inay soo gudbiyaan. Hadday soo gudbiyaanna dowladdu soo qaadato, amba Shabaab hala aado hadda ha noqdo cadowga aan la dirirayno, amba ha noqdo kan cadowga lagu difaacayo, cadowgiisa difaacayno. Intaasuna waa baaq aan u diraayo dadka xoogaa la gagambanayey. Anunku sideeda dhan go'aanaan gaarnay, amar waxaan qaadanay amba go'aan uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in khawaariijta lala diriro, naftaan iyo maalkaa inaan u hurno. Xaq ma aha in 10 iyo dhowr casho qoryaha inta rag la soo baxay difaac ku jiraan, gobolna la yidhaah taleefona laysoo diray. War nin taleefon diraaya ha ka baqina, halka idinla joogi. Haddaadan ka baqayna, Ilaahay ka baqo. Horta sideeda dhan bini aadamba ha ka baqina, laakiin xaqdarro wixii idinkuma raacsanin, wixii xaqana waa idinku raacsanna. Midda kale, qoryaha waa la soo baxshay, ha la soo bixiyeen, nidaam iyo sharciya u rabaa. Horta ninkii nin dile go'aanka waad maqlaysiin, kama dhegayaridiin dadka, waa la saxiixay. Maanta kabacdi ninku nin hadduu dilo.
Amba walaalkii ha noqdo, amba diriskiisa ha noqdo, amba ehelka ha noqdo, amba nin islaan ha noqdo, ninka nin dile waa la dilaa. Qof haba yaraatee faraqa gashayse diyo laga dhiibaayo ma jiro. Waxaa loo baahan yahay qoragaas naftaada iyo maalkaada inaad ku ilaashato. Ninka haddii aad disho lagu haysta, shabaabka kuma jiryo. Haddiina shabaabka ha dilina, xildhibaankiyaa yidhi ninkii la dilo waa la dilaa, shabaabkaa dilaysiin, waa soo qabaysiin, meeshuu joogaad ugu tegaysiin. Laakiin ninkaan la dilayn waa halka walaalkaa, waa halka garabkaada, waa halka kaas ma la dili karo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waktigii oo gaaban waxaan idin leeyahay, aniga caawa ii jeediin oo isboorti lahaan idin dhex rogaa. Nabad waa nabadaan qaatay waaye, waa banooniyan cayaar rabaa. Markii aan joogay Nuur Dugle tuutaan ku jira habeenkii iyo koba buud asaan la seexaay, mahanaa lagu yimid. Haddii la yidhaha qorigaan soo qabtay, ana qorigaygaan watay. Marka alxamdulilah, maanta aniga farxaday ii tahay mar koobaaday, mar labaad dadaalka iyo dhiirigelinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka sameeyey iyo qaadashadaan qaadanay iyo guusha aan helnay. Dagaal haddii la galay hadda waa dhimanaa, intii dhimatana Allahu naxariistaan leho. Intaan ku jirna jihaadka dhimatay waa jihaad, intii dhaawacantana Allah bogsiyaan leenahay. Soo dhowaada. Waxaa la rabaa 100% dad ismaqle, ehela, qaraabaa, cadowna hal uf yahay in la noqdo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.